Intaasoo dhan waxaa yarinaynaa doorasho hal qofa oo hal xisbi la dooranayo oo asiga keliya waxaa waa isku caanasho waay. Waxaan ka hadlayaa qof iyo codka doorashada. Xasan waxaa waaye qof iyo cod doorasho saxsan ma aha. Ilaa iyo hadda dadka la diwaan geliyey oo kaararka qaatay lama sheegin. Hadhow Xasan wuxuu ka cabsanayaa hadduu sheego inay xisbiyada hadhow soo baxo inta lasoo qaato. Matalan ma dhihi karo 20,000 ayaa lafihii qaateen. Lafihii sidaa ognahay degmooyinka qaar in la haayo oona la bixinin ay leeyihiin haddaan bixino dadkii waxna dooranayo ma lahan. Doorasho waxay tahay in dhexda lasoo dhigo. Xasan wuxuu sameeyey dastuurkiiba asaa ku ciyaaray. Dastuurkii intuu qaatay ayuu waxaa waaya halba dhinac ka jeexay. Markaasuu wuxuu rabaa qof iyo codaa la aadaya. Maanta waxaa u horeeyay waxaa maantaydan oo la ansixiyay Axmed Madoobe waxay ahayd sanadka soo socda miisaaniyaddaas oo deyn oo la qaatay. Intaasna wuxuu u baahan yahay in uu dhaho hadhow doorasho iyo wax baan ku qabtay 4 bilood. Haddii dowladda federaalka ah 6 bilood ka bacdi sidaan ognahay waxba ma ansixi karto, waxna ma qaban karto, laakiin 4 bilood ayadoo u dhiman tahay oo wuxuu rabaa dadka gobolka Banaadir in la caburiyo. Bal maanta arag qof inta la qabtay xoog lagu diiwaangeliyey, haddana gawaari lagu qaaday, la leeyahay maalinta Khamiista waa la xiray. Cawada ayuu bandoodu ka bilaabay gobolkii Banaadir. Berri oo dhan isku socod ma laha magaalada. Khamiistii haddana ma jirto isku socod. Jimco hadday doonto wuxuu leeyahay codadkii baa la dirinayaa oo wax isku soo soconaya male. Intaasoo dhan waxaa yarinaynaa doorasho hal qofa oo hal xisbi la dooranayo oo asiga keliya waxaa waa isku caanasho waay. Waxaa u dhaanta taas intuu keligiis qabto. Midda kale, labada Shabeelle way xiran tahay sidaan ognahay. Yaa dooran loo qabanaya? Madaxweynaha ma mid maamul goboleeda mase waa madaxweyne Soomaaliya oo dhan ay u dhan tahay? Doorashada sooma ahayn mid inta dhexda la dhigo Soomaaliya oo dhan laga qabto? Aliista xataa saddex inuu ka qaban karo, maadaama ay tahay dalka 18-ka gobol, 18-ka gobolna aan sidaan ognahay doorasho ay ka dhici karin. Hadda waxaan u baahannahay Xasan Sheekh inuu maalinta Khamiistaa ka noqdo oo dhaho hadda iyo kow dastuurkii baan ansixinayaa, dib baan u laabanaynaa. Annaga haddaan nahay dhalinyaradii gobolkii Banaadir ma ogolaaneyno doorasho wax aan soo baxaynana male, doorasho aan la ogeyn meelay ku dhammaanayso iyo meelay u socoto oo hal xisbi oo keliya ah.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.